Garxajis iyo Awal waxaan u leeyahay waa labada reere ugu badan isdhex yaalla haddii la damco in.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay doorashooyinka Somaliland. Odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo ku dhawaaqay taageerada ay u hayaan Madaxweyne Biixi, islamarkaana codkooda siinayaan. Waxaad warkana ku daawan doontaan Maayir Mooge oo xilka laga qaadayo, sababaha ka dambeeya, Cabdiraxmaan Ciro oo banaanka kusoo dhacay islamarkaana aan taageero haysan, Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo taageeray Madaxweyne Biixi islamarkaana sheegay in danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay Madaxweyne Biixi ku jirto, taageeradii ugu badnaa oo helay Madaxweyne Biixi, iyo xisbiyada mucaaradka oo quus taagan. Wararka ugu dambeeyey u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilowna magaalada Burco oo ah xarunta weyn ee sida weyn codadkeeda loogu kala baxo, islamarkaana ah xudunta beesha Habar Jeclo. Waxaa lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeyey odayaasha dhaqanka beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis, kuwaas oo la isaga warsanayay xaaladaha siyaasadeed, kuwa amni iyo waxwada qabsiga dadka deegaanka. Ayaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay iyo sida ay dhinacyadu u wada shaqeyn karaan. Waxaana ugu dambeyntii laysku raacay in magaaladan ay muhiim u tahay istaraatiijiyad ballaaran oo u dhexeysa dhinacyada siyaasadda iyo go-aanka gaaris deg dega, taasoo la doonayo bulshaha qaybaheeda kala duwan in ay codeynta ka qayb qaataan. Waxaana looga hadlay danta Somaliland xilligan qofka ay ku jirto, cidda ay tahay in la doorto, iyo sidaas oo kale sida doorashooyinka Somaliland ay xilligan muhiim iyo istaraatiijiyad gaar ah u yihiin, bulshaduna ay tahay qodobkaasi isku mid a in taageero loogu muujiyo. Wadahadal ballaaran oo ay dhinacyadu yeesheen ayaa ugu dambeyntii waxaa la isku raacay go-aan adag, taasoo ah in laga wada hadlo sidii bulsho ahaan go-aan loo qaada lahay, islamarkaan dhinacyadu ay u gaari lahaayeen hanaan doorasho oo dhammaystiran. Inkastoo qodobkani uu muddo soo taagnaa, ugu dambeyntii heshiis deg dega ayaa laga gaaray, waxaana la isku raacay doorashada Somaliland inay dhacdo xilligii la qorsheeyey, dib u dhac la-aan. Sidaasoo kale Madaxweyne Biixi ay ku jirto danta shacabka Somaliland xilligan xasaasigana, Madaxweyne Biixi uu yahay ninka ka saari kara xaaladan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Geeska Afrika ay ka jiraan xaalado iswan, xiisado, dagaalo, colaado iyo sidaasoo kale isqabqabsi iyo tartan iyo herdan u dhexeeya wadamada dhaqaalaha badan haysta ee caalamka. Sidaasoo kale arrimaha qaar ay saameyn ku yeesheen markaasi heshiiskii ay dhowaan wada galeen Etoobiya iyo Somaliland, kaasoo xiisad hor leh ka kiciyey Geeska Afrika. Heshiiskaas ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya waxa uu ka caraysiiyey maamulada Xamar ka jira iyo sidaasoo kale dowladda Masar, si lamida Eritrea oo diidan heshiiskaasi. Sidaasoo kale Jabuuti ayaa qayb ka ah oo ayana diiday qayb ahaan heshiiskaasi, iyadoo si weyn uga soo horjeesatay. Dhammaan tillaabooyinkaasi ayaa waxaa loo arkay mid hoos loogu dhigayo jiritaanka qarannimada Somaliland, islamarkaana dad badani ay kasoo horjeedaan in Jamhuuriyadda Somaliland dowlad dhammaystiran ay noqoto, caalamkuna uu aqoonsado. Iyadoo taasi laga duulayo, shacabka Somaliland go-aan adag ayay qaateen, waxayna sheegeen inay taageeri doonaan madaxweynaha haatan talada ayaa heshiiskaasi ka dambeeyey, islamarkaana Somaliland horumar weyn ka qayb qaadan kara, islamarkaana ay tahay si buuxda in dhinacyadu ay taageero u helaan, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii ajandahaas loo hubi lahaa. Wuxuu ahaa go-aan adag iyo siyaasad loo dhan yahay. Qodobadaasna waxay dhiirageliyeen dadaaladii ugu dambeeyey in dhinacyadu ay qaataan go-aan kama dambaysa, taas ayaan ugu dambeyntii keenay xalkan laga maarmaanka. In qodobadaasi la isku raaco islamarkaana la gaaro hanaan doorasho oo loo dhan yahay ayaa ahaa qodob xasaasiya oo la wada sugayay. Bulshada qaybaheeda kala duwanna waa ay aqbaleen in qodobkaas la dhiirageliyo. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, iyadoo dhinacyadu si buuxda ay uga wada hadlayaan ajandahan iyo sida uu muhiim u yahay, bulshada qaybaheeda kala duwan ay si buuxda u taageerayaan. Waxaana aragtidaas qayb ka ah tallaabooyin waqti dheer soo socday, taasina bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isha ku haya. Inkastoo tillaabooyinkan ay yimaadeen xilli xasaasi ah, haddana dadka hadlaya ayaa kuu sheegaya in tillaabooyinkaas ay dhiiragelin u yihiin abuurista waddo walba oo xal u noqon karta bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana caddayn doontaa aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay. Inkastoo Somaliland ay banaanka la taagan tahay qorshaheeda iyo sidaas oo kale dadaalka la doonaya in lagu hormariyo jamhuuriyadda, ayaa haddana bulshada qeybaheeda kala duwan waxay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay qodobkaas in si buuxda uu u noqdo mid laga wada shaqeyn karo, islamarkaana ay tahay in si buuxda ay dhinacyadu u taageeraan. In dadaalkaas la dhiirageliyo, bulshada qeybaheeda kala duwanna ay ka qayb qaataan, wuxuu muujiyey dadaal siyaasadeed oo waqti dheer soo socday in bulshada qeybaheeda kala duwan ay go-aan buuxa la yimaadaan.
Odayaasha dhaqanka oo ah kuwo weli markaasi saameyntooda iyo hogaamintooda ay taagan tahay ayaa waxay caddeeyeen in Somaliland xilligani ay ku jirto xaalad xasaasiya, islamarkaana ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay codkooda u mideeyaan, lagana hortago wax walba oo laysku dayayo in horumarka doorashooyinka laga qayb qaato. Islamarkaana waxay caddeeyeen taasi inay tahay wadada ugu horeysa ee xal lagu gaari karo. Inkastoo dhammaan tillaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwa u muuqday in xal deg deg ah lagu gaari karo, ayaa haddana muhiimad saxa waxa ay u leedahay amniga, siyaasadda, kala dambeynta iyo in la gaaro qodob xasaasi ah. Taas ayaana Somaliland horumarkeedu ku jiraa, waana in doorashooyin loo dhan yahay ay halkaasi ka dhacaan. Inkastoo qodobkaasi taagan yahay, haddana hadalhayn weyn ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka taagnaa qaabka doorashooyinka loo qabanayo, sida ay tahay dhinacyadu inay taageero u muujiyaan iyo dadaalada loogu jiro qodobkaas in la qorsheeyo iyo sida maareynteeda ay muhiim u tahay. Waxaana dhinacyadu si weyn usoo jeediyeen qorshahaas iyo tallaabooyinka lamidka. In go-aanadaasi la qaato, bulshada qeybaheeda kala duwanna ay faham buuxa ku yeeshaan, qayb ayay ka ahayd go-aano waqti dheer soo socday. Marka laga soo tago in go-aamadaasi buuxda loo dhiirageliyey, haddana bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa caddeyn u ah halka hiigsigu yahay iyo go-aanada ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed dhalin karaa. Dhanka kale, Madaxweyne Biixi ayaa wuxuu helayaa taageero buuxda oo qeybaha kala duwan ee bulshada ka imaanaya. Dhanka musharaxiinta ayaa sidaas oo kale taageero ka timid, waxaana taageeray guddoomiyaha xisbiga Hilaac ahna musharaxa u tartamaya Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo markaasi magac, maamuus iyo sharaf ku dhex leh bulshada Somaliland, wuxuuna caddeeyey intani ay muujinayso taageero bulsho iyo sida ay tahay dhinacyadu inay wada shaqeeyaan. In go-aankaasi uu noqdo mid si weyn loo wada sugayey ayaa haddana muhiimad gaara waxay u leedahay siyaasadda gudaha, waxayna xasilooni u abuuri kartaa dhinacyada siyaasadda, iyadoo dadka qaarkooda ay si buuxda maalmihii lasoo dhaafay uga hadlayaan muhiimadda ajandahaan. In harkaasi laysla gaaro islamarkaana la abuuro qorshe siyaasadeed qeyb weyn ayay ka ahayd go-aanadii ugu dambeeyey. Isagoo qodobkaasi taagan yahay, beeluhuna taageero buuxda muujinayaan, Mooge ayaa markan wuxuu u muuqdaa in xilka uu weynayo. Ninkan uu markii hore kasoo baxay dhanka xisbiga markaasi mucaaradka ee Wadani ayaa markan wuxuu u muuqdaa inuu la kulmayo cadaadis xoogan, waxaana lasoo wariyey inay u badan tahay inuu xukunka weyn doono, islamarkaana ay socdaan dadaalo la qorsheeyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Taas ayaana qayb ka ah qorshayaal waqti soo socday oo la doonayo in xukunka looga xashuubsho. Dadka hadlaya ayaa kuu sheegaya in tallaabtaasi tahay mid kamida go-aan qaadasho adag oo la doonayo in bulsho ahaan si buuxda loo gaaro ajandaheeda, islamarkaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay go-aan adag ka yeeshaan. In dadaalkaasi la dhiirageliyo, bulshaduna ay si weyn u muujiso xiriirka iyo tallaabooyinka ay tahay in si buuxda looga wada hadlo ayaa qeyb weyn wuxuu ka ahay go-aano la wada sugayey. Kaas ayaana caddayn u ah halkii hiigsiga iyo qorshaha siyaasadeed ee Somaliland uu ku jiro, bulshada qeybaheeda kala duwanna ay tahay inay qodobkaasi u codeeyaan. Kaas ayaana taageero buuxda u muujin karaa hanaanka ammaanka, waxwada qabsiga iyo in bulsho ahaan la gaaro tallaabooyin la isku haleyn karo, kaas oo dadaalka siyaasadeed iyo kuwa amniba qeybka. Inkastoo caddayn buuxda ay u tahay dhinacyada, haddaba waxaa Somaliland ay ka hadlaysaa sidii loo hormari lahaa qorshayaasha siyaasadeed, loona gaari lahay waddo heshiis lagu wada yahay, lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana dadaalkaasi uu yahay mid ka mida go-aanada ugu sarreeya. Waa dhaqan bulsho, islamarkaana dadka bulshada codeyntooda inay ku kala baxaan ayaa ahayd tillaab si weyn loo wada sugayey. Taas ayaana qiimo buuxda waxay u wada leedahay hanaanka siyaasadda, amniga, kala dambeynta, wuxuuna qeyb weyn ka ahay isbeddel saxa iyo in siyaasiyiintu ay gaaraan go-aankooda ugu dambeeya. Walow hanaan bulsho iyo go-aan qaadasho adag uu ahaa, haddana dhinacyada ayaa si buuxda isha ugu haya, waxaana wax layska weydiin doonaa waxa Somaliland ay doorashadeeda ku hormari karto, islamarkaana ay ku gaari karto dadaalkaas, kaasoo qiimo leh dhinacyada siyaasadeed iyo kuwa amniga. Inkastoo guul weyn ay dhinacyadoo dhan u ahayd, haddana go-aan qaadashadaas ayaa sidaasoo kale saameyn buuxda ku leh dhinacyada siyaasadda, iyadoo bulsho ahaan lagu heshiiyey in go-aankaasi uu yahay qodob laga maarmaana. Inkastoo caddeyn buuxda iyo mid bulshaba uu yahay, haddaba dadaalkaas ayaa kaalin muuqata waxa uu ku leeyahay siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda. Somalilandna si buuxda ayay arrinkaas isha ugu wada haysaa. In qodobkaasi la wada gaaro, Somalilandna ay muujiso aragtideeda ammaanka la xiriirta ayaa ahayd Tallaab si buuxda loo wada sugayay, waxayna caddeyn u tahay halka bulshadu ay usii jeedo oo ah in dhinacyadu ay muujiyaan aragti kama dambaysa kana qayb qaadato dadaalada xalka siyaasadeed iyo ammaanka uu qeybta ka yahay. Waxaana aragtidaasi kaalin muuqata ay ku leedahay sidii loo hagaaji lahaa xasiloonidaas. Haddaba si muuqata ayay aragtidaasi waxay u muuqataa in dadaal siyaasadeed ay u tahay kaalmada keliya ee xalka siyaasadda, amniga iyo qiimeyntaba u leh. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaan mar kale kulmayna xakee tagnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.